Halkan waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Cliptan aan hadda idiin soo gelin doono waa waraysi laga qaaday madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland ee goonigosadku ah, CIRO, oo ka hadlayey muxuu ahaa arrimaha goonigosadku ah. Wuxuuna sheegay haddii Soomaali la midaynayo waa in kuwa maqana la raadiyaa, oo Jabuuti Soomaaliya ka mid tahay, oo inay Faranji baa gumaysan jiray, annaga Ingiriis baana gumaysan jiray ayuu yidhi, iyagoo reer waqooyi ah. Dhinaca kale waxay Soomaalida Talyaaniga ahaayeen. Waxaa kaloo maqan Ogaden region ama Soomaali Galbeed. Waxaa kaloo maqan NFD, Northern Frontier District, oo Kenya uu gumaysiga siiyey. Wuxuu yidhi Soomaali haddii la raadinayo dhammaan hala midoobo, oo kuwan xataa Etoobiya la hoosgeeyey, kuwa Kenya la hoosgeeyey hala wada raadiyo, Jabuutina ha kusoo darsanto, Soomaali halkaa ha lagu wada raadiyo. Anigu Soomaali inay kala godo ma jecli, oo muxuu ahaa waxaan jeclahay inay Soomaali ay maaragtay dowladnimadeeda usoo noqoto, laakiin he has a point. Waa hadal gara uu sheegay. Bal aan dhegeysana hadda, aan dhegeysana waraysiga laga qaaday iyo sida uu maaragtay u sharxay taariikhdii Soomaalida, sidii loo kala qaybiyey iyo marxaladii kala duwan ay soo martay.
In the world do not understand the history of Somalis. If the unity of Somalis is required, Djibouti then must join Somalia. It was part of it. Yes. The killing of Somali state of Ethiopia was part of Somalis. NFD was part of Northern Frontier District of Kenya was part of Somalis. If the world unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, a unity between Somalia and Somaliland. I think that's not right. Well, it is my duty to reach every country in the world to present the Somaliland case. And most of them, as I said, don't understand the history of Somaliland or Somalis in general. In 1884, Somali-speaking territories have been divided into five in Berlin by the European powers. They divided. One part was present-day Djibouti. It was called French Somaliland. And today's Somaliland was called British Somaliland. Mogadishu was an Italian Somaliland. And one part was given to Ethiopia, and the other part was given to Kenya. Somaliland was the first of these five parties, which became independent on 26 June 1960. It has been recognized by more than 35 countries, including Israel, at that time. But they have given their sovereignty instead to unite all Somalis under one flag. It was Somaliland who made the unity. And because of the incidents and the killings that happened, again Somaliland decided to stay away from the union.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.